Ka mid ah gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in lagu hayo musuq maasuq gaadiidleyda ka ganacsata magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa faahfaahinta warkaasina inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi Cali Faarax oo loo yaqaano Cunaaye oo ka mid ah gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa waxauu cabasho xoogan ka muujiyey qaabka looga xamaasho dekada weyn ee Muqdisho, isagoona tilmaamay in dad gaar ah ay samaysteen dallad ay ku midaysan yihiin qaybo ka mida gaadiidleyda Soomaaliyeed. Uu sheegay inuu yahay mid sharci darro ah, wuxuuna cararabka ku dhuftay dadkaasi inay gacan ka helayaan qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxay ku guuldaraysatay arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay, waxayna ugu guuldaraysatay cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo muxuu ahaayey iyo qabyaalad. Cadaalad darro aweli, musuq maasuq, muxuu ahaayey bahalka la yidhaaho, muxuu ahaayey iyo qabyaalad. Saddexdaas waxaa ka mid ah oon ku dowladda federaalka baana ka mas-uul ah. Waxaa ka mid ah caalamka lama arag lamana maqal meel uu yahay shanta qaaradood, Soomaaliya inteeda kalena kama jirto, isbaaro sharciyeysan oo dadka shacabka lagu dhibaataynayo oo hortaalla madaxtooyada iyo aqalka sare iyo golaha iyo muxuu ahaaye garsoorka horteeda taalla, shacabka Soomaaliyeedna lagu dhibaataynayo, lagu bahdilayo, lagu baadayo, laysankeedana dawladdu ay goyso. Caalamka intiisa kale kama jirto, Soomaaliya goboladeedana kama jirto. Waxay mas-uul kaga tahay dowladda muxuaha Soomaaliya ee federaalka lix kambani dekadii Soomaaliya ee Raas Casayr iyo Raas Kamboni ninkii yimaado oo gaadiidlaya ama beec mushtariya u dhexaysay ee ummaddu aysan kala xigin ayaa waxaa loo xidhay shakhsiyaad, dadweynihiina waa laga xidhay. Ayakuna waxay sameeyeen dadkiibay ku cunaqabateeyeen oo ay u diideen dekadii, ayakaa isku koobay. Wixii ka soo hadha ninkii adkaysan waaya ayay gaadhigiisa kaga baadaan oo wixii uu ku soo qaadi lahaa oo isagu ka heli lahaa ka qaataan. $400 loorku weeye, 150 bay ka qaataan ilaa 140, 147. Nin kale uma soo harto. Waa shaqaale bilaa xaq ah, waa dulmi caalamka aan ka jirin. Dowladda federaalka baana mas-uul ka ah. Laysanka ayadaa bixisa, cid kale ma bixiso. Dowladda federaalkaabaa bixisa laysanka ay dadka ku haystaan. Waxa uu askartii qarni muxuu ahaye qaranka ayaa waardiye ka ah oo u taagan oo boonadooda waxaan ahayn laguma geli karo tiri. Dowladda federaalkaabaa tiri lixdaa kambani ee shakhsiyaadka dhigmiidhatada ay leeyihiin oo naxariislaawayaalka oo dadka walaalahooda oo dan yartaa baabi'iyey oo laayey oo cunaqabateeyey oo dhiigooda jaqaya, dowladda federaalkaabaa laysanka ay ku haystaan siisay oo tiri boona aad leedihiin maahane mid kale laguma geli karo. Ciidankii qarankuna waa ku waardiyeynaya. Awood iyaku ay leeyihiin kuma haystaan, awoodda dowladda ayay ku haystaan.
Cabdulaahi Cali Faarax Cunaaye ayaa waxa uu madaxda dowladda ka codsaday in si deg dega loo soo fargeliyo arrinta ku aadan dekada weyn ee Muqdisho. Uu sheegay inay jiraan rag gaar ah oo isku soo koobay in dekada laga xamaasho, halka gaadiidka kale ee dadweynaha ee halkaasi ka xamaalan jiray lacaga dheeraada la duldhigay, halka qaarka kalena gebi ahaanba laga mamnuucay inay ka xoogsadaan dekada weyn ee Muqdisho.
Ninka mulal amriga oo eexda sameeya oo cadaalad darrada sameeya, maalinta yoom alqiyaame isagoo kala foorara oo degsi salki ka madow oo dhiidkiisu laqay ayaa maxkamad lasoo joojinaya. Maalintaas ninka aan ka gaashaamani waa nin naftiisa dulmay. Dowladda waxaan ku baraarujinayaa oo aan marlabaad ku baraarujinayaa dadkaa shacaba xaquuqdiisa u soo celiya. Anigu waxaanahay 87, sorry, 55-tii gumaystihii dagaalkii lagula jiray baan ku dhaawacmay gobolka Gaalkacyo. 59-kiina dekadda hadda la ii diiday inaan galo idhideeda ilaa Dhagax Tuur inta ka dhexle dagaalka socday baan ku dhaawacmay. Maakadii nuucaas ahayd oo aan u soo dagaalamay Oo gumaystaha kula soo dagaalamay. Aniga wixii ila mida ayaa aniga iyo intii nala mida oo dhanba loo diiday. Wiilal yaryaroo waxaa loo xidhay, mataqaanaa, burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, in qaarkood ahayn qaangaarba, qaarkood miyi ay jireen ee bililiqa ku soo galay oo hanti si dadban ku helay ayaa loo xidhay. Waxaa loogu xidhay musuq maasuq, waxaa loogu xidhay qabyaalad, waxaa loogu xidhay cadaalad daro. Dowladda federaalka baana ka mas-uul ah. Haddii aysan ka tanasulina, adduunkana si deg dega ayay ciqaabtaas u helayaan, aakhirana Ilaahay baa ka amaal marinaya.
Maalmihii dambe waxay cabasho xoogan ka jirtay dekadda weyn ee Muqdisho qaabka gaadiidka xamuulka loo kala maaraynayo, iyagoo la sheegay in dad gaar ah oo dowladdu gacansaara leh ee isku koobeen in dekadaasi ay ka xamaashaan. Abdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.